Dayax wuxuu sameeyey inuu aniga isoo waco oo uu yidhaahdo, "Cabdulaahi Kashka mi maqashaahaa?" Xilaa hurdo ka soo kacay oo duhur ay tahay oo habeenkii showga aan ka imaanay ahayd, showgii Marwaanaan ka imaanay. Marka showgii Marwaan oo soo dhammaaday oo aan guriga iska tegay oo aan daalnaa iska seexday, duhurkiian waxaa arkay koolashiisa. Waan ku celiyey, anaa ku celiyey, waa wacay. Markaasaan dhahay, "Dayax iyo wara seeta haa, Kashka laba mid soo galuu yidhi saaxiib." Markaasaan waxaan dhahay, "Haye saaxiib."
Qays waa munaafiq, Kashka waa munaafiq, waaba qaadanabo iyo dhalinyaro kaloo caanka lagu saaray. Okay, muwadayariisi munaafaqad miya? Dayax iyo muwadayariisi maxaa isku keeni karo? Dayax iyo Xasan Yare maxaa isku keeni karo?
Anigo dadka social media ku jiro, wallaahi wax badan oo aysan ogeynaa jiro. Wax badan adi laakiin waa ogtahay. Adi hadda xog fara badanaa haysaa, update lagaa dhigay, ma fahanti? Laakiinse dadka oo social media maaragtay 80% dhinacay riix ay aadeen, laakiin wallaahi haddii loo soo bandhigo xaqiiqooyinka iyo waxa runta ah, waa lagu kala tegi lahaa. Niyo sheekada waxay tegi lahayd midgaan midgaan dhalay, waa ay tegi lahayd wallahi.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa dadka caanka ayaa meel laga geliya la la'yahay, sababtoo dheh Soomaali hore waxay ugu maamaaday "Wadar iyo waaxid yaa waalan", oo macnaheedu tahay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa qof walba ha dhihin oo social mediaha caan ka ah qof ayna ishaysan ma leh. Xataa ninkii walaalkiisii Anshax ahaa uu soo dhoweeyey wuxuu uga cararaa laleeyahay dadkii uu shalay asiga la dagaashanaa, maadaama Anshax uu u tegay oo la heshiiyey oo maaragtay waxyaaba iyo show la qaban qaabsaday. Ninkii Dayax ahaa intaas ayuu ka fiiga ayaa laleeyahay. Intaa keliya maahana, weliba Kashka iyo asiga heer waxay maraysaa hala dhahay in ay isku gootiyaan, sidii ay qoraalle isku soo dhigaan barahooda bulshada, oo Dayax uu leeyahay, "Meel allaala meeshaa rabtid Kashkow sii diyaarsa, haddaan imaado waa aniga adiga." Marka keligiisna ma ahan, dad fara badan. Ninkii Jakaarta ahaa oo u hiili jiray xatiin Dayax Dalnuurshe oo garab taagnaa Jakaarta, markaan waa soo jeestay, wuxuu taagan yahay nin hadda kadib laga difaacayo male, yeelkadiisa asay u taallaa. Anshax asiga laftirkiisa dadkii oo Dayax Dalnuurshe isku dhacsanaayeen waayadan la socday. Maxaa keena marka in Anshax Dayax uu ka fiigo oo dhalinyarada kale la socdo? Marka howlahaasoo dhan ayaa isla fiiri doonaa. Kashka waa hadlay, afkau furta. Ugu dambeyntii waxyaabo fara badan ayuu ka sheekeeyey in Dayax uu kula dagaala sababtii Ismaaciil Arka ay ahayd, showgiisa uu ka qayb galay, markii showga uu kasoo dhamaada uu soo wacay, waxyaabo fara badan. Marka dadkaasoo dhanaa hadleen, muuqaaladoodii ayaan isla fiiri doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii 12 saaclaha noo ahaa ee mar walba halkaan aan idinkula wadaagi jiray ee ahaa maxaa 12-kii saac lasoo dhaafay baraha bulshada ugu hadalhayn badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysay ee halkaan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalkan like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Horta ugu horreyn, maadaama waayahan juhdigii iyo dadaalkii aan soo bixinaynay aan ka miro dhalinay, aadna gaarsiiseen 20,000 oo subscribe, ugu horreyn 100% idinkaa mahaddaas iskale. Saaxibayaal, meeshaan idinkaa idinku joogaa. Marka qofkan bini aadanka u mahad celin, Ilaahiyna uma mahad celiyo. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Weli meeshaas ayaan kasii wadi doonaa subscribe-ka iyo hawsha aan wadna, sababtoo ee dheh ninka YouTube ugu subscribe-ka badan ee 3da milyan iyo ku dar haysto, 300 iyo ku dar wamaazaad milyan miya ma aqaan, mase 400 iyo ku dar u haystaa Master Beast, waa taqaaniin. Saasay taan mar walba subscribe u taagan yahay. Marka annaga baashan waa quudanaa weli si aan 100,000 ilaa ay ka badan aan u gaarno. Naskaga keen saara. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Marka ugu horreyn horta waxaan ku bilaabaynaa ninkii Kashka ahaa. Kashka wuxuu ka sheekeeyey Dayax Dalnuurshe meesha uu kala dagaala kow, dhibaatada meeshay ka bilaabato. Bal muuqaalkiisii la daawado.
Dayax waa ninkii ku dhiiriday inuu aniga isoo waco. Dadkan kale dhalinyarta Dayax fiiriya. Dayax wuxuu sameeyey inuu aniga isoo waco oo uu yidhaahdo, "Cabdulaahi Kashka mi maqashaahaa?" Xilaa hurdo ka soo kacay oo duhur ay tahay oo habeenkii showga aan ka imaanay ahayd, showgii Marwaanaan ka imaanay. Marka showgii Marwaan oo soo dhammaaday oo aan guriga iska tegay oo aan daalnaa iska seexday, duhurkiian waxaa arkay koolashiisa. Waan ku celiyey, anaa ku celiyey, waa wacay. Markaasaan dhahay, "Dayax iyo wara seeta haa, Kashka laba mid soo galuu yidhi saaxiib." Markaasaan waxaan dhahay, "Haye saaxiib." Markaasuu wuxuu yidhi, "Kashkow, ma tiimkaasaa tahay mise tiimkayga?" Sidee asagoo sheeganayo magac fanaanin, nin ilbaxnimo sheeganayo, maanta garaadkiisa u geli karaa Cabdulaahi Kashkow ama tiimkaas ama tiimkayga? Jawaabtaan siyaan kuu sheegaa, wallaahi inaanan qof iska gadaynin oo ugu bilaahi uga tallaahi. Dayax mi maqlayaan dhahaa. Marwaan aan dhahay waa nin walaalkay, ixtiraam ayaan kula joogaa.
Siduu ii ixtiraamaa u ixtiraamaa. Adigana nin walaalkaygaa tahay, waa ku ixtiraamaa, adna waa ixtiraamtaa. Laakiin ka Kashka ahaan soo maahanaa dhahaa, aniga tiimkaasna waa ahay, tiimkaanana waa ahay. Haddaa i leedahay halkaas raac, saaxib macaane, wallahi er kale ma dhin. Niyahow, waa ku salaamaa. Anoo hadlaaya aa taleefonka lagu dumiyaa, waxaa qoraal waxaa lii soo qoray "Thank you." Fiiri dhaqankaas, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan. Tiimkay ani isoo raac ama tiimkaas raac, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan waxaas. Sidee nin dhanoo sheeganayo magac caasimad sheeganayo uu kugu fiiri oo nin walaalkiis ula imaan karaa waxaas? Dayax aniga maalintaasi ahayd maalinta aan kabaha kala qaadanay. Markaa runta kuu sheegaayo, ma aragta anoo meel ka hadlaayo? Ma aragta anoo dhahayo Dayaxa intaas isdhahnay? Isma dhihin, afkaygaan ka qabsaday.
Waayahay, Kashkow.
Aarka, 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 wax yar saaxiib, anaa ku siinaya adeeg.
Ila hadla Amerika walaal, waa kaga baxayaaba. Eeg Kashka walaal, dhegeyso. Horta waxaa la yidhi wadaadka cilmigiisa ha qaadan, camalkiisa ha qaadan, cilmigiisa qaadan. Ayaa waa fanaan Soomaaliyeed weeye. Shakhsiyadiisa wuxuu yahay cidna kuma taageerto. Waxaa lagu taageeraa waa fankiisa iyo talentigiisa iyo codkiisa iyo bulshada saameynta ku dhex leeyahay. Adiga
Beenaa sheegtay, beenaa sheegtay. Qofaa shakhsiyadiisa ku qaadan weysay.
Ikaada hadee.
Aniga fankiisa xaa iga galay? Shakhsiyad aniga asin dad walaalo saaxiib ahayn, shakhsiyadiisa ayaa anfici weyso.
Adi Kashka ikaada, ku
Dee waa iskaga dheeraana.
Horta ku socda, ikaada adi taada.
Waayaha, markay doodooda intaas maraysa ee sidaa laysku qabsaday, ninkii Qays Khise ahaa ayaa hadlay. Asigana wuxuu leeyahay Anshax ayaa aniga ii hadlay, waxyaabo fara badan ayuu ii sheegay, uu yidhi sababtii uu Muqdisho u yimaaday iyo maaragtay hadda in iishow qabsado, waxyaabo fara badan oo asigana sheegaya. Idinkaga hordhicin horta muuqaalkiisa ila daawada, asaa noo sheegaya.
Cabdirasaaq Anshax midow ii sheegaa rabaa meeshaan inaan ka sheego. Cabdirasaaq Anshax wuxuu u yidhi an magaalada Muqdisho, Qaysow, waxaan u imid kowdii hore dalxiis. Aniga iyo marwadii isla socno inaan iska dalxiisanaa rabnay. Haddaa magaalada magaala jeclaysta noqtana inaad degaab xitaa rabaa. Taas waxaa kuusii dheer, haddii magaaladu magaalo caafimaad leh noqoto oo mataqaanaa dadkeedu bad qabaan, inaan show ku dhigtaan aan jeclaa lahay. Laakiin markaa imid magaaladii, Qaysow, waxaa ii soo baxday bataatanba inaanan wax show ah dhigan. Sababtoo wuxuu dhahay waa magaalo ani fanaan ah, dhahay waa magaalo fanaaniinteydii iscunayaan. Ani fanaan Soomaaliyeeda ahay, haddaan show dhiganayo ee dhaceyso inaan
Wala soo celi, soo celi dee, maxaa jira?
Anaa kusoo celinaa. Hadday dhacdo inaan show qabsado eeba dhacaysaba Anshax inuu show qabsado, showgaas waa inuu kasoo qayb galaa Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka, Shaadi Sharaf, Marwaan Yare, Ayaan Wadani iyo fanaan kastoo magaalada Muqdisho joogo inuu kasoo qayb galo waayo. Haddaa midaas waayo ee siday hadda tahay ku socoto ah, Dayax show qabsoo, Dayax Dalnuurshe ku yimaado, fanaaniinta kale waayo ama Aarka aadoo Dayax waayo, hadday tahay wax show aa qabsanaa ma jirto dhahay. Waxaa ka yimid oo dhahay magaalo la yidhaahdo Hargeysa oo maalintaa wax qabsanaysa fanaanka yar iyo fanaanka weyn, marnaba uusan qabiil ku eegeyn, fanaannimo uu ku eegayo. Anigana waxaa rabaa uu dhahay nin Soomaaliyeed anigoo ah inaan show qabsada rabaa maahane nin qabiil anigoo ah show inaan qabsado marabuu dhahay. Waayo haddaan Dayax bis intuu show ii qabto aan showgaas qabsado, show qabiiluu noqonaa u dhahay. Haddaa Dayax ka tago oo Ismaaciil Aarka tagana, wuxuu noqonaa dhahay isla qabiilkii. Haddana nin qabiil intaan noqon lahay showga waa iska dhaaf u dhahay. Wallaahi bilaahi talaa sidaas uu dhahay, showna uma socdo dhahay. Ee hal mid igala shaqeeya u dhahay. Maxaa kaala shaqeeyaa dhahay? Waxaa igala shaqeysaa u dhahay nimankaas dhalinyarada waxaa isku dayaa dadaal iyo juhdi inaan isku keeno oo wada hadalsiiyo oo wada fadhiisiiyo oo hal meel mataqaanaa fanaanimadeena u aadno. Wixii juhdi iyo dadaala aan ku bixin karo waa ku bixina u dhahay. Cid alaa cid aan la kaashan karna waa la kaashana. Annaga dhalinyaro ahaan anagoo ku taageersanaha dhahay. Marka ninkaasi wuxuu dhahay ama anoo Soomaaliya show qabsanaa oo fanaaniinta Muqdisho o dhan ay garab taagan yihiin ama show ma qabsanayo.
Wallaahi saaxiib, Cabdirasaaq Anshax go'aan fiican u qaatay, maadaama uu yahay fanaan Soomaaliyeed, maadaama uu yimid caasimadda dalka. Haddiiba uu dhahay haddii aniga aan show qabsanayo, waxaan rabaa fanaaniinta Xamar joogto dhan inay showgay kasoo qayb galaanaan rabaa. Haddii aysan kasoo qaybgalaynin, aniga dee ma qabanayay micnaha show hadduu dhahay.
Waa go'aan fiican waaye. Haddee fanaaniintu waa dad walaalo ah, dee waxaan moogtahay miidiyaha iska qabsigan iyo markii laga soo tago, animaba aaminsaninba dad caloosha wax isugu haya inay jiraan. In fanaaniintaas Soomaaliyeed ee caasimadda joogta ee ciyaal Xamar isla ah in dee arrintooda la galo, miiska wadahadalka lagu dhammeeyo, beefkan iyo jiidkan oo dhammaado, sidii la isku ahaa shal la isku noqdo, waa arrin positive ah, ma garat?
Aad u weyn.
Sida Aarkoo kale, Marwaan oo kale, muxuu ahaay, Dayaxdanuush oo kale, hooshooda inta lagu baxo, rag odayaala loo diro, qaar ka mid a madaxda xataa. Dabcan madaxdu xiriir waa ay leeyihiin fanaaniinta, ay diiqada u sameeyaan oo meeshaas la isku gacan qaado, walaalnimadoodii iyo maaragtay qaraabkii ay isla qaraaba jireen iyo meelihii ay ka wada heesi jireen ay ka wada heesaan, hooshoodan hore ay wataan, waa qurux badan tahay, ma fahamti? Sidoo kale dhalinyarada maaragtay miidiyaha ku jirta oo Bilaal kow ka yahay, adiga kow aa ka tahay, Kashkoo kale, gebi ahaan, ma fahanta, adi asxaabta kulli, adinkana maaragtay aad ninkaas walaalkiina, maadaama uu yahay nin maaragtay fanaana oo dee shalan asxaab aa aheedeen, ee wax gooni oo hadda oo dagaal oo maaragtay serious oo ilmo kalama dilin, ma ogtahay, oo la dejiyo bahasha, ma garatay?
Aad u weyn. Aad u weyn.
Waxaan kaftan kaftan marka laga soo tago, dee dad walaalaha leeyahay oo asxaaba, ma fahamti, waa qurux badnaa lahayd, ma fahamti? Ha oo baasha marmarka qaarna dadka la tusi karo in si hoose wax loo dhamey karo, ma fahamta adi? Intii la huri lahaay, ha, intii la huri lahaay, maaragtay, waa qurux badnaa lahayd, ma fahamti?
Waa yahay, sida aad maqlayseen, ninka Ayuub Kaarlaa wuxuu yidhi in la heshiiyo oo la iswalaasado ayaa wanaagsan oo gacmaha la isqaado. Sidii kale aad maqlayseenna, ninkii Anshax ahaa wuxuu taagan yahay meelaan loo dhammayn waxba kuma qabsanaayo. Balse hadda hadalku wuxuu egyahay arrintaas in Dayax uu ka diido, sababtoo dheh ninkii markuu imaanayay waxaa soo dhaweeya Dayax Dal Nuurshe iyo Jikaarta iyo dhalinyaro kale. Marka hadda in uu Dayax ka wareegado oo Bilaal Bulshaawi iyo dhalinyarada kale uu dhex galo, kolley waxaa keeni karaa laisleeyahay go'aankii uu gaaray Anshax oo ahaa in dadka uu mideeyo oo heshiisiiyo. Waxaa ka diiday, ani haddaan fiiriyo ra'li ahaanteyda, taladeeda qiyaasaya, wixii maqan Ilaahay baa ku cilmi leh, Dayax Dal Nuurshe inuu diidan u malaynaya, sababtoo ee dheh haddii ninkan adiga aad talada diiday, ani niyow dadkaasaan ka mid aha, waa bannaankan kaa maraya. Marka sheekadii balooga eedaa laysku qabsado, waxaa la yidhi Arkisanaag wuxuu taagan yahay Dayax Dal Nuurshe cid allaale ciduu balooga waa cid munaafaqa oo hadalka hoos iyo balaayo iyo dhinacaha ka marto. Anu u baloogi lahay uu taagan yahay hadduu wax baloogaa. Bal eedaa waasna muuqaalkiisa wuxuu leeyahay.
Qofka Dayax Dalnuurshe uu blockta ku qabto waa qof munaafaqa, waa qof ka daba shaqeeyey, waa qof uu xun ku diidan yahay, sababtoo ah dad fara badan oo waxaa jira caanka oo kale. Hadda wuxuu soo duubay ninka la yidhaahdo Marwan andhehe Ismaaciil Arka miyaa mise Mar Ii kaadi.
Maxaa u diidayo? Maxaa u diiday? Soo Soomaaliyeed ma
Ii kaadi de horta Ismaaciil Arku.
Kashkow, kashka anay sii saaxiib hal mar.
Kaska aan dhameey hadalka. Wuxuu soo duubay caanku, wuxuu soo duubay Ismaaciil Arka miyuu mise wuxuu ahaa Marwan, mid buu ahaa, ma xasuusto. Saaxiibana waa yihiin, blockna ma saarin. Marka haddii ay tahay hebel hebel baa la socotaay, block baan ku saaraya, wuxuu block saari lahaa caanka.
Mar hore saaray. Mar hore saaray, anaa ku xaqiijinayo.
Miicaataadu saari lahaa. Ninkaan waxaan aaminsanahay qofku blockta saaray waa nin uu wuxuun ku arkay. Waayo dee qofna
Okay, jaraal, okay, jaraal maqal marka. Jaraal.
Generaal hadawaaye orod.
Hal mar, hal mar, kashka, kashka hal mar.
Orod. General mo Moorla shaqa kaa siinaynaaye. Wareegata generaalka oo nin fadhiye, nin fadhiye ma aha.
Kashka, kashka.
Haye, haye, haye.
Hayga hal mar, hal mar, hal mar, jikaarta, jikaarta hal mar.
Marka hadda saa maqlayseen, Kashka waa xanaaqa, wuxuu taagan yahay maadaama uu Aarka Sanaag yiri qof allaala qofka uu Dayax Dalnuurshe baloogay qof munaafaqa waa oo hadallada laalaaba. Markii intaas maraysa, ninka hadda Sayga Xaaji oo hadalka waday waa idiin dayi doonaa muuqaalkiisa. Wuxuu leeyahay waayahay dadka waaweyn haddii munaafiqnimo uu ku baloogay, gabadhii Mawdeeriisay ahayd iyo Xasan Yare munaafiqiinta may ku jiraan ayagana balooga muxuu u saaray? Macnaheedu waxay tahay hebela la socotaa, ana sidaasay tahay, waa kaa go'a waa balila daawa saa sheegi doonay.
Dayax qaladii sax buu ku taageera, waana sababta hadda waxaas u sameeyo, maadaama uu qaladii saxa ku taageertiin wuxuu doono sameeyaa, macnaha cid uu ixtiraam ma jirto. Okay, Qays waa munaafiq, Kashka waa munaafiq, waaba qaadanabo iyo dhalinyaro kaloo caanka lagu saaray. Okay, muwadayariisii munaafaqad miya? Dayax iyo muwadiyariisii maxaa isku keeni karo? Dayax iyo Xasan Yare maxaa isku keeni karo? Dayax iyo Good Geesay maxaa isku keeni karo?
What?
Waxaa la rabaa fikir mogta, waxaa qofka biniaadam fikir la rabaa. Dayax iyo caanka maxaa sugo aad muud gale.
Okay, Block soo tirisaan hadduu doono
Warniyo adi muud galde maanta ma hadlays kaama soo dhexgelin.
Maya.
Kayso ma
Waxaa leeyahay Mudayara weeye, Mudayara hadduu doono block.
Kayso ma ani siisana meel xun ka ridaaye maysiis.
Maya.
War maanta ma Somaliland.
Maya, Qaysow, inaad irde Mudayara iyo
Muud naga gal saaxib, haddaa ninka difaacaysan iyo waa ku siin 2 daqiiqa difaacaysa.
Mudna gal.
Aniga si general oo hadlaa Qays.
Hal mar kusiina, hal mar kusiina, dhamaysto. Fiiri, waxaa la rabaa mugta dhalinyaradaas, ciyaalkaas yararka ah ee qaangaarin ee idii sheegayo, xaflad lagu dhigaya iled oo Marwaan hay tageen, saasaa baloogta loo saaray. Waxaa la rabaa mugta, waxaa la yidhahdaa rag iska celis alla kacabsi meel lama wada galaan. Maanta waayaa maanta dad waaweyn oo ku jira diyaana soo wicinaa, maxaa qaldan?
Naga toosi, qolkaagaa joognaa, internetka naga toosi.
Maanta marmaa waa wicitaan, waa dhegeyso. Okay, Dayax iyo Muddo maxay isku arkeen? Waa marka Dayax Xaseena maxay isku arkeen? Maadaama aa Marwaan oo show dhigan ay u tagto waay. Dayax iyo caanka maxaa isku keeni karo? Caanka ma qabiil ka hadlaa? Goodkiisa ma qabiil ka hadlaa? Naceeb gooni oo ka dhexeeya maxay tahay? Dhalinyarada hadda oo baro Mursal, fiiri Mursal, Mursal Muuse waa ninka keliya ee Soomaaliya oo dhan ka ammaan heshay. Maxaa isku keeni karo? Wax isku keeni kara ii sheegi karo?
Waayahay, horta sida xaqiiqda haddii loo hadlo, ninkan Qays Qise sida uu sheegayo, ciyaalkaas yaryariiska Xasan Yare iyo Mowdo hadda waxay Dayax isku khilaafaan horta meesha ma yaalaan, balse meeshaas waxaa laga dhadhansanayaa in Dayax uu leeyahay qofkii qof aniga aan wanaag naga dhexaynin xiriiriyo oo maaragta asiga xaggiisa aan ku arka ani baloogiisa u qaadanayo, ninka Dayax ahaa taagan yahay. Xasan Yare iyo Mowdona kolleyba hadda saas inuu ku baloogaa loo jeedaa. Markay bahasha intaas maraysay, Jakarta oo Dayax Dalnuursha difaaci jiray oo mar walba garab taagnaa, ninka Jakarta ahaaya asigana hadlay. Wuxuu taagan yahay Dayax Dalnuurshe, aniga intaan ka haayo oo xog eh haddaan idiin sheego hadda dadka fara badan Dayax Dalnuurshe daba cararaya ee taageersan faraha ka qaadi doontiin, il iyo dhaga kale noqon doontiin, ninka Jakarta ahaayaa dhahayo. Marka ani ra'li ahaanteyda haddaan fiiriyo, horta ninkan Dayax Dalnuurshe wadar iyo waaxid yaa waalanaa la dhahay, wadar iyo waaxid yaa waalan, waaxidaa waalan. Sababtoo edhe shalay Jakarta oo afaara qabiil ahaan ay iskula jireen oo walaalkiis ahaay oo difaacaya oo garab taagnaa, maanta hadduu taagan yahay Dayax Dalnuurshe, aniga inta xog aan ka hahay haddaan idiin soo gudbiyo cid dambe oo heshiis la noqonaysa male. Yaa kaloo la sugaa marka? Waayahay, ani horta meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Dayax qof walbo maxay maaragtay isugu dhacsan yihiin? Ani taasaan la yaabee. Ninkaan mideeda kale bulshadoo dhan inuu la macaamilaa wanaagsan, maadaama nin fanaana uu yahay oo nin waaye arag uu yahay. Waxaa la rabay inuu dadka dhan isku si u wada dhaqmaan oo maaragta uu soo wada jiita dadka dhan. Laakiinse hebel haddaa adiga mucaarad ku tahay, aniga inaan mucaarad ku noqdo qasab maahan. Adiga la dagaal haddaa rabto oo isnaca, laakiinse aniga waa la heshiinaa, xiriira igala dhexeeya. Adna sidaan kugula dhaqmi karo wanaaga ayaan kugula dhaqmaya, wax iska kiin gala ma leh. Laakiin hebel dartiisaan kuu tuuraa adiga haddaa aniga afaarayga soo gasho ambalo kuu saara, qalad waayo. Marka hadalkaas hadda waxaan ku keenay ninka Jakarta ee walaalkiisa ee isxigeen amaanta wuxuu taagan yahay inta xog aniga Dayax aan ka haya haddaan idiin sheego ilay dhegaya la kala noqona. Horta muuqaalkiisa waa kana, ila daawada.
Niyow, dadka social media ku jiro wallaahi wax badan oo aysan ogeynaa jiro.
Haye.
Wax badan adi laakiin waa ogtahay, adi hadda xog fara badanaa haysaa, update lagaa dhigay, ma fahanti?
Haye.
Laakiinse dadka oo social media maaragtay 80% dhinacay riix ay aadeen, laakiin wallaahi haddii loo soo bandhigo xaqiiqooyinka iyo waxa runta ah waa lagu kala tegi lahaa. Niyow, sheekada waxay tegi lahayd midgaan midgaan dhalay waa ay tegi lahayd wallaahi. Laakiin saaxiibow, annagina waxbaa ilaalinaynaa, waxna waan dhowraynaa, ma fahanti?
Aada u weyn.
Laakiin waxba lama fahmaayo. Ani hadda waxaan taaganahay maalinta qiyaamaha qofkaasa soo baxasoo lama dhihi juudka maajuud sidaa camal inay wax usoo baxanaa sugaynaa.
Haye.
Waa maqlowsi ninka Jakarta wuxuu taagan yahay, war waxaan niyo annaga intaa u ceeb qari karna Ilaahay waa ogyahay uu taagan yahay ninkan. Waxaan qof walba haddaan dhinac ka marinay waa soo taagan yahay, aakhira final asaa banaanka iskeeni doonu taagan yahay. Haddana waa ninkii shalay walaalkiis isaga u hiilinaya. Marka ninkan hadda kolley wuxuu arko wax yar maaha. Horta ninkan Jakarta waa nin akhyaara oo dhalinyarada dhaadhaca badan oo qabiilaystayaasha oo maaragta meelaha badana galgala ma ahan. Marka dadka u wanaagsanaa social media hadduu Dayax la dagaalay yowl heshiira baa su-aashaasaa meesha taalay, bal idinkan nooga jawaabalo. Waaya, aan ku soconno.
Ur Jakarta khiyaaro ahaaye.
Don Carlo, Don Carlo, akhyaarnimo ma jirto wallaahi, waa la halaagsamay saaxiibo. Adaa daaya programka ka hadlaysa arkay.
Warqaysa ma maqlaysaa?
Programka adaa ka hadlasha Don Carlo wax easy ah waay, waxyaabo ka waaweynaa jira wallaahi oo Qays Qisa markhaati uu ka yahay niyow.
Waa ku maqlaa,
Ma maqlaysaa? Qays.
Jarnaal waa ku maqlaa.
Clipkan muxuu yahay hadda oo Bilaal la garaacayo?
Niyow.
Waan arkay.
Bilaal hala waxa dhacay Xalaa waxa dhacday inta badan moogtaa waa iska taqaanaa maalmihii xorriyadda lagu jiraa. Marka waxay dhalinyarada wuxuu kamid yahay dhalinyarada inta badan maalmaha xorriyadda oo kale waxyaabaha qabanqaabiyo dhalinyarada reer Muqdisho meelaha isku imaadaan oo kaleeto waa ku qabanqaabiyay Bilaal. Xalow marka wuxuu qabanqaabiyey in laysugu yimaado, wuxuu kamid yahay dhalinyaradii qabanqaabaysa in laysugu yimaado Taleex oo dhalinyaradaas loo shido, ma fahamta meesha?
Sax.
War dadaalkii iyo juhdigii iyo socodkii iyo enerjigii ma arkaane, ninkii arkaan macnaha dhalinyaradu waa mashquulsiin, marna heesaa loo daaraa, marna waxaa loo shidaa, marna xurnimaa laga hadlaa. Wixii ka dambeeya aakhir saac markii la gaaro, ma aragti?
Haa.
Aakhir saac markii la gaaro dadka qof walbo caana mogta uu soo baxaahe mash markii waa dhamaatay la yidhahdo.
Sax.
Heestiina waa dhamaatay, wax walba waa dhamaadeen, qof walboo soo baxo, qof hal qof ay shiishada u fuulaysaaba, qofkii waxay doonaan ku sameynayaan inay caayaan, aflagaadeeyaan, ka dabaqayliyaan, wax ku tuuraan, jiijiidaan. Ninkii Bilaal ahay xalay iyo Malaba intay luuq ku heleen bay xitaa Malaba heer waxay gaartay indheheeda ilinta soo istaagay, ma fahantay oyso.
Waaya, saa maqlayseen, baashu meeshaasay maraysaa. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, horta arrintaa Bilaal iyo maarata Malaba iyo waa wax dhacay, naga daa. Laakiin hadda focusku wuxuu noo saarnaay Dayax Dalnuurshe, waxyaabaha lagu haysto. Dayax gooni goosaduu noqday, sida warkiisa uu ku cad yahay. Bulshada inuu ku dhex jiro ma rabo, banaan istaag uu noqday oo dadka walaalihiisa inuu maaragta kasoo dhex muuqdo ma rabo. Ana amiir waa sheekadiisa haddaan fiiriyo. Marka ana amiir ayay u dhigantaa, waa sida xaqiiqda hadda haddii la fiiriyo, sababtoo edheh qofka haddii uu maaragta qof isdhuldhiga uu yahay, ma bulshada ma ka dhex muuqa lahayn oo intaanoo qof iska soo dhex saari lahayn. Hadda fiiri, intaanoo qofood oo dhan ma dhihi karnaa waa dad wada kibir badan oo ayaga isqaaqaad badan oo dad xun waa? Ma dhihi karnaa? Aan is-su'aalnayn. War hal waa xumaa karaa, laba waa xumaa kartaa. Fiiri Kashka Jakarta, dad fara badan tiro kuma gaaro, kolley waa tiro badan yihiin. Bilaal Bulshaawi isku soo dar, Goodgeesay, hadda Mawdadii yariista aheed, Xasan Yare, adiga dadkii baraha bulshada ugu caansanaayoo dhan dhalinyarada aheed, maxaa asiga keliya target ugu dhiga? Su-aasha meesha taalla su-aashaas waaye. Dhibaatada xaggay ka jirtaaye? Maxaa Dayax lagu arkay? Marka Soomaali horey u tiri, wadar iyo waaxid yaa waalan? Waaxid waa waalan yahay, sababtoo edheh hadda lama dhihi karo wadaraa waalan. Hadda intaanoo qofood oo dhan asaga kaga iyagaa ka gardaran maan leenahay garaalay taqaane. Markii afaar qabiil iyo jiriq iyo waxaas iyo dhalinyaro iyo horta dhalinyarada social media ayagana xoogaa qaar dhaqan xun way ku jiraan, laakiinse ninkan Dayaxa asaa sidiisa kala gooni goosadu ah. Qofkuu miriqa arko meeshuu marxalada udigilaha niyow saan wax ka bedel ilaa balooga lagu taakaya, muuqaalkiisa harbosti laleeyahay, waxyaaba far badan oo lagu daadaasada la sameynaya. War bal waaya saaxib yaal, muuqaaladeen intaasay ku egyihiin. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.